Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagi doonaa, walaalaha qaaliga ah, buuggan magaciisu yahay The Richest Man in the Babylon, ama af Carabi haddii la dhaho Aqnaa Rajulun fi Baabil, oo micnaheedu Soomaaligan oo noqon doono ninkii ugu hantida badnaay dowladdii Baabil. Buuggan wuxuu kaa bedeli doonaa caadooyin badan oo ay ka mid tahay dhaqaalahaaga oo yar ama dhaqaale oo kugu filan oo aad qaadatay oo haddana aad ka cabanayso faqiirtinimo. Sidoo kaleeto wuxuu kaa jebin doonaa fikirka ah waxba lama qabsan karo, dhaqaale lama samayn karo. Sidoo kale waxa uu ku tusi doonaa sida jeebabka maran oo aysan lacagta ku jirin si waxaa waaye lacag loogu shubo ama lacag loogu shaqeeyo. Sidoo kaleeto wuxuu ku bari doonaa wadci ama qaynuuno ay tahay qofkii raaca mar waliba inuu ku guuleysanayo. Waxaan rajayn doonaa maalinkii aad dhammaysid in noloshaada wax badan ay iska bedeli doonaan. Waxaana ka mid ah waxyaabaha oo noloshaada buuggan uu ka bedeli doono ama aad uga duwanaa doonto dhaqamadii hore, waxaa ka mid ah qof mushaar qaata ee haddana dhahayo bishii lacaga igu kala go'an ama dayna la igu leeyahay ama dhaqaalahan waxaa waaye wuu igu filnaa lahaa haddii intaas lagu dari lahay oo la badin lahay. Iyo qof waxaa kale oo aad arki doontaa ama aad ka faa'iidi doontaa in qofka shaqaalaha ah mar waliba inuu joogi doono booskiisii shaqaalanimo oo oosan samayn doonin wax sarakac ah, sida shaqaalanimo looga maarmi doono iyo waxaa waaye noloshaada waxa hagi doona. Intuba waxaa waaye qeybo badan waxaa waaye ka hadli doonaa buuggan. Waxaa waaye arrinta ay ku socoto ama qodobada uu ka hadli doono raggii waxaa waaye ku taajiray. Waxaa ka mid ah ninkan oo waxaa waaye buugga loogu magac daray, waa ninkii ugu taajirsanaa Baabil. Xilli wuxuu soo maray ninka ugu faqiirsan uu ahay. Marka waxaad arki doontaa wax badan oo isbedela inuu kaa bedeli doono, insha Allah. Sidoo kale waxaad arkaysaa qof dhahaya haddii $20,000 ama $30,000 farta la iga saari lahay, waxaan ka shaqey lahay muddo bil gudaheeda 10,000 ama 40,000, sanad markii la joogo waxaa waaye 200,000 oo dollar waxaa waaye ka dhigi lahay, iyo asbaabo kaleetoo badan. Marka wuxuu kaa jebin doonaa ama wuxuu ku tusi doonaa ilaha dhaqaalaha oo qofka uu ku samayn karo. Waxaa jira wadci qofka haddii uu raaco, ama gaal hadduu yahay ama muslim hadduu yahay, uu ku kasban karo inuu dhaqaalo badan waxaa waaye soo saaro oo sameeyo. Muslim iyo gaalba waxaa way ka siman yihiin haddii qodobadaas la qaato. Micnaheeduna ma aha sidoo Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo sheegay in Ilaahay uu dadka kala jecel yahay. Ma ahan micnaheedu qofku hantida siinayo iyo qofkii hantida ay ku yaraanayso. Marka
Waxaa jiro sababa lagu bixiyo hantida. Sababahaas hantida lagu bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex dhigay addoommadiisa. Qof walba oo sababahaas ama ruleskaas qaata waxa uu sameynayaa hanti. Sidaas daraaddeed ruleska kuma xirna qofka inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay. Buuggan marka waxaa ku qoran toddoba sharci oo ka mida shuruucda hantida lagu sameeyay. Qof walba oo toddobadaas sharci raaca waxa uu samayn doonaa hanti. Sidaas daraaddeed nin dhalinyaro ah ee soo maray buuggan ama maqalkiisii ama muuqaalkiisii ama akhriyey ee aanan ka faa'iidaysan, waxa uu noqday qof noloshiisa aanan u diyaarsanayn inuu hore u dhaqaajiyo ama uu dhaqaalo sameeyo. Waxa uuna ku qancay inuu quraacdo, qadeeyo, casheeyo, kabacdina uu taagnaado halkii 10 sano ka hor uu taagnaay. Sidaas daraaddeed buuggan buug ka qiimo badan oo ku soo mari doono ma jira. Haddii aad tahay qof nasiib lehne, waxaad ogaanaysaa buuggan inaad tixgelin buuxda aad siiso. Waxaan anigana ku dadaali doonaa, insha Allah, inaan buugga u soo wado si xalaqaad xalaqaada, weliba soo fududeeyo. Waxaa jira marka qodobo badan oo u baahan in la tafatiro, sida waxyaabihii la isticmaali jiray xilligii hore oo aanan hadda la isticmaalin, kelimaadkii xilliyada hore la isticmaali jiray oo hadda la isticmaalin. Waxaa ka mid ah xilliyadii hore waxaa la isticmaali jiray boorso. Soo marka hadda lama isticmaalo boorso, waxaa la isticmaalaa account. Marka kelimaadkaas oo kale ayaa dhici doonto oo wadciga hadda aan joogno aan ku sharaxi doono. Tusaale ahaan, rule dhanaa wuxuu yahay boorsadaada buuxi. Soo marka rulekaas oo kale waxa ay noqon doontaa in si gooniha looga hadlo oo mowduuciisa laga dhigo waxa aad buuxisaa accountkaaga.
Ama waxaad buuxisaa jeebkaaga. So marka waxaa dhici doona marka qeybo badan oo tafatiran oo insha Allah buugga waxaa waaye siduu u qoran yahay si ka duwan u tafatiran oo u baahan in waxaa waaye la soo dhigo ayagoo sidii horeeto kaga duwan oo ku shaqeynaya hadda wadciga ama xilliga aan taaganahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.